Laakiin dowladda waxaan leeyahay, haddaa isku daydaan inaad Axmed Qoorqoor meesha ku haysaan, run ahaantii dadka Galmudug intana waa joogaan, adinkaa ka hormaraysaan. Galmudug dhan waa Taliye Shub. Galmudug waa wada libaax dadqaad ah oo iscunaya, dadkii dadkama harin meesha. Ma every day marka la isku celceliyo Galmudug 50 qof waa dhimataa ama waa dhaawacantaa. Ninka le Cabdicasiis iyo Axmed Qoorqoor saaxiib bay ahaayeen. Turki markay isku diyaaraday raacaan, cimrada isku diyaaraday raacaan, siyaasaddan isku diyaaraday ay raacsan yihiin. Taliye Shub Cabdicasiis adeerkiis waay, soddonkiisna waaya. Marka hadda idaacadda ka hadlayay, nin qaldan iskuma arko. Wuxuu isku arkaa wixii uu sameynaya inay waajib ahaayeen. Wuxuu taagan yahay dad gunaana lakaga heliye. Wuxuu taagan yahay dad aan ku dul fadhinay aan nala ka kiciyey. Waa history waa.
Waa hagaag daawadayaal, stuudiyaha Ogaal TV waxaa mar kale nagula sugan Wasiir Axmed Shire Falagle, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, marna u tartamay musharax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug, welina rajo weyn ka leh maamulkaasi inuu xilalka ugu sarreeya qabto. Wasiir, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, dabcan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay waxay ahayd midba marba marka ka dambeysa isbedeleysay. Dowladda federaalku waxaa la leeyahay waxay wadaa dib u qaabeyn ay ku sameyneyso maamul goboleedyada. Waxaad ogeed in Lafta Gareen laga saaray Baydhabo, dowladduna ay si buuxda ula wareegtay amniga iyo maamulka magaaladaasi. Madaxweynaha Soomaaliya muddo ku dhow 4 maalmood Baydhabo ku sugan, waxaana la leeyahay halkaasi wuxuu ka wadaa kulamadii ugu dambeeyey ee looga hadlayo sidii maamul cusub halkaasi looga dhisi lahaa. Qaabka Baydhabo wax uga socdaan sidee u aragtaa marka hore?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Run ahaantii horta marka hore waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed la daawanaysa waa salaamaya, telefishinkana waa salaamaya. Su-aasha ay weydiisay oo ah siqaabka ee Baydhabo wax uga socdaan, hadda Xamaraan joognaa, laakiin waxa weeye waxaan ka rajeyneynaa inay noqoto program macno leh oo dadka deegaankaas degani ay ku helaan cidday rabaan inay doortaan, ay ku helaan haddii Ilaahay kuu roon yahay, hadday dhib qabeen raaxo ugu beddesha, hadday kala qaybsanaan jirta ay ku midoobaan, haddii faragelin jirta ay bannaanka joogto. Waxaan ka rajeynayaa in maarata wax macno lahoo ay ku naaloodaan ka soo baxo. Wixii halkaas ka soo baxa waa wax Soomaaliya dhan deeqayo. Nidaam kasta oo maaragtay waddada guusha qaadayna waa nidaam ummadda Soomaaliyeed oo dhan anfacaya. Marka mid deegaankaasna anfaca, Soomaalinimadana anfaca, qarnimadana anfaca ayaan ka rajeynaya Ilahina ka saaro.
Waaya wasiir, dabcan Baydhabo waxaa la leeyahay ilaa iyo hadda madaxweynuhu waxa uu kala kulmayaa loolan adag oo siyaasadeed. Musharaxiintu waxaa la leeyahay waxay dalbanayaan doorasho xor iyo xalaal ah, iyadoo dowladda federaalkana lagu eedeynayo inay musharax gaara wadato. Ma is leedahay Baydhabo sida dowladdu ay rabto wax waa uga dhici doonaan, ama sida musharaxiintu ay rabaan doorasho xor iyo xalaal way ka dhici kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dowladdu yoolka ay hadda ay ka ciyaareyso intaan ognahay waxaa weeye in dadku meelaha meesha degani ay iscafiyaan, ay midoobaan, ay qalbiga isu furaan, amnigoodana inta ay wax laisku dubaridaayo loo ilaaliyo, inta hawluhu socdaanna loo kor joogteeyo in wax ka dhacaan. Yoolka runtaa muuqda waa kaas. Waxaa soo hartay ereyga ah dowlad baa wax wadata iyo hebel baa wax wata. Waxaa weye waa war siyaasadda hadda ku cusuboo qof baa wuxuu ku leeyahay madaxweyne qofuu rabaa, madaxweynaha ama xisbiga ama cidi in qof la rabo, qofaan qof rabin ma leh. In madaxweyne qof uu arko inuu yahay qof ka bixi kara programkaas uu jeclaado, ama ha hele ama ha waayo wax kale, inaanu gacnaha la isqaban laga hadlaa maahane. Hebel oo aad taqaanid garashadiisa iyo siyaasaddiisa, programkiisa in loo ololeeyo, waxaan is leeyahay wax dhibi kuma jiraan. Dad eed waayey baa maaragtay iyo idaacado uun iskaga bartay, fidno iskaga bartay, warkii wuxuu iskaga soo koobmay miday wataan. Marka Dadka meesha ku tartamaya oo dhan waa dad la yaqaano, waa dad Soomaaliyeed, waa dadka deegaanka lahaa. Dadkaas deegaanka lehi, haddii Ilaahay kuri qof aan ahayn ayaa waxaa la dhihi karaa waa la wataa, laakiin dadka deegaanka qofkii ah, qof waliba kartidiisa iyo macaamiladiisa iyo sida loo arko iyo sida Soomaalida kale u aragto, sida dowladdu u aragto, waxa weeye wax maanacay male in loo ololeeyo la yidhaahdo maarata war ama hebel ku samaysan yahay. Marka arrintaas waxaa iska leeyahay waa iska war tiro badan waay.
Taliyihii hore ee asluubta Soomaaliya, Taliye Shub, ninka ku magac dheer, dabcan waraysiyo kala duwan uu bixiyey waa daawatay. Waxyaabaha uu yiri waxaa ka mid ahayd Koonfur Galbeed waa lagu soo duulay, USC a qabsatay, meeshaas xoogaa lagu haystaa. Ka waran hadalkaas iyo waraysiyada uu bixiyey, sidee u aragtay?
Horta Taliye Shub waa nin qalbi hadlay oo runtii geesina ahoo waxa uu aaminsan yahay sheega. Horta waa nala ku soo duulayo, Hawiya nagu soo duulayo, USA nagu soo duushayo. Waxaan ama beenin lahaa ama rumayn lahaa haddii aysan warkiisa ku jiri lahayn eelay Digil milif maaha. Marka afkii yiri eelay Digil milif maaha, in Hawiya kusoo duulay kuma soo duulin ka jawaabi maayo. Laakiin hal xabaa iga anfacay oo runtii uu runta ka sheegay, Soomaaliduna ku baraarugtaan loo baahan yahay. Wuxuu sheegay oo warka nuxurkiisu ahaa inay ahaayeen koox beel ah oo ku takrifasha awoodda, oo nin jeclaysi taqaana, oo nin nabcaysi taqaana, oo soo maquunisa. Maquunada waxaa la yidhahdaa xoolaha markii neef laga qalanayo, inta la tashaa waxa la yidhahdaa neef hebel hala soo ama la gadaayo ama dad la siinayo. Generaalku wuxuu yidhi hebel waa nabcayn, hebel haddii Ilaahay saas u ahaa, ree hebel halkaasi kusoo jeedaan. Halkaasi marka uu qaawiyo oo muujiyey maamulka halkaa ka jiray inuu ahaa maamul nin jeclays ah, haddii Ilaahay ku roo yahay dadka kusoo xulinaya anaa raba iyo anuu jecel yahay, oo dadka dad badan ka qarsoonaa. Anu marka u markhaati furaya inuu intaas ay sax tahay. Sababta waxaa weeye anigana kula fadhiya waxaan ka imid maamul. Waxaa moodaa inuu ka hadlayo Galmudug, waana maamul goboleedyadoo dhan wey. Dadka Soomaaliyeed waagii hore waxaa lagu dagaalgeliyey ama haddii Ilaahay lagu kala qaybqaybiyey, ree hebel baa ree hebel boobaya, ree hebel haddaan aan wax samaysano, aan iska difaacno, xaduuddaa loo kala sameeyey. Waxaa marka say u socoto waxaa soo noqo, waxaa timid in kooxi heshiiso, nin madaxweyne ka dhigato, ay noqoto maqaayada ayagu leeyihiin, ay dadka ku abuse gareeyaan, qabaa'ilada lagu kala soco, ayaga la isku diro, xoogaaga dhan la World Bankiga keenaan, ee halka lagu kala goosto, la gaaro heer boqortooyo oo kala oo la yidhahdo kaas tuura, maarata adiga wuxuu yahay ma leh, oo hebel ha lagu dilo. Xaqiiq meesha u taabtay iyo markaa arkay waa sida Galmudug too kale wey. Marka halkaa run buu ka sheegay, maamulada dhanaana sida ah. Xilligii marka waxaa la joogaa haddii dadku meelay joogaanba, markaan barbagaanta ka tago, way aaminsan yihiin in haddii Ilaahay ku rooya koox madaxweyne kasta oo maamul goboleed maanta jooga waxaa u dhiman kaliya inuu yidhaahdo ani carruurteeda meeshaan ka shaqaysanayna, oo maaragtay qofkii aqoon la cayriyo, oo maaragtay qofkii war soo celiyo la cayriyo, oo maaragtay qofkii la is yidhaahdo haddii dadka waxaa lagu cayriyaa labiska lagu cayriyaa, jaakada madaxweynaha kuwiisa ka qurxoonaa ninka wataa xataa waa la cayrinayaa. Waana runoo generaalku halkaa run buu ka sheegay. Waana arrinta aan leeyahay Soomaaliduna ha ku baraarugto, dowladduna ha ku baraarugto.
Dabcan isagu waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi Aadan Madoobe oo kale yaan laga dhigin, anaa iri xildhibaan, haddii kale waa uu tartami doonaa, waa waxbuu noo dhibi doonaa. Cabdulqaadir yaan laga dhigin xildhibaan, anaa diiday. Madaxweynuhuna waa necab yahay sida uu sheegay. Ma waxaa leedahay cadaalad darradaas uu ka sheegay Koonfur Galbeed mid lamida Dhuusamareeb ka jirta?
Haa, ka daran, ka daran.
Sidee marka?
Aniga hadda madaxweynaha saaxiib laha.
Qoorqoor.
Haa, dowladdiisana Xubnaha ugu muhiimsana ka mid ah, xubnaha aan lagu xaman laaluushkaan ka mid ah, xubnaha aan lagu xaman qabyaaladaan ka mid ah, xubnihii wax ka dhisay dhigga hore ka mid ah. Nin odaya oo adeerkay ama ilma adeerna aada iskugu dhownahay oo aan nimankii igula dagaalsanaa, maxaa ula shaqaynaysaa? Oo anigu ayaga aan heshiisiiyey oo idhi, madaxweyne, dadku waa noo soo badanaa, hebel iyo hebel bal xela keen. Waxay shuruud uga dhigeen hebel iyo hebel haddaan kula heshiinaya ama saas yeelne, Falagle cayri noocaas qaban oo hebel qor. Waxay u keeneen ninuusi aqoon, ninkii ugu bedelay ninka
Nimankii aa rabti inaa ayaga heshiisiiso. Ayaga shuruud ka dhigeen.
Habeenkiiba shuruud uga dhigeen. Asna waa ofi bes. Markii anigii banaanka lay dhigay, nimankii albaabka ka xirteen. Ninkii wasiirka la sheegay afku xirta. Sababta ulajeedada laga lahaa waxay ahayd in aniga isana kala jaro. Ma fahamta? Xagee laga bilaabaa marka? Heb heb heb, xagga u dhac, xagga u dhac, xagga u dhac. Waxaa soo baxday marka, matalan aan hadda markaan aan iska danaystoo kale, 3 sana volunteer aan kula shaqeynaya. Dadku ma rumaysanayaan maamulkan adoo aan lacag ka qaadan aan mushaar ka qaadan, inta guri karaa iska bixiso meel degtaa la shaqeynaya. Anigu markaan Galmudug waxaan u imid carruurtii uga soo tegey inaan fadhi ku dirrada layga helin, inaan haddii Ilaahay kule u faano ku ii faani jiray in maamulkaasi uu dadkii deegaanka wax qabto ee uma imaan in lacag sameeyo. Maadaama saas dhacday, waxaa la yidhi ninka odaga ah oo xilka ka qaaday oo maalin walbana madaxtooyada imaanaya, waxba ku qarsoon.
Intii yareeda lagu qori waayo.
Intii la qori waayo ama maya, waxba nooma qarsoona, waxba nooma qarsoona. Waa arrimo noocaasa. Matala tusaalan ku siinaa.
Dadka sidaa dhahayo marka waa dadaas ku koonto tihiin.
Ha, sababta baane hortaana dadkaas waxay ka kacsan yihiin. Waxaa jira maamulada waxaa ka dhex jira wax la yidhaahdo hebelyuus kugu soo bixin, ama haddii la ku leeyahay waxa hebel qabtay mustaqbalka aday ku jaa'ifinayaan. Marka matalan nin ama lacag le ama oday ah ama magac si u leh deegaanka laga wada yimidna ama weligiis tegin ama weligiis waxgelin. Aniga dadka waa ha maqle.
Marka in laga magac weynaado diido.
Ha. Aniga maamulka meesha ka soo jeeday, waxa aan ka sameeyey intaan joogay meesha, dad kale inay ila mid yihiin ima sheegayo, laakiin deegaankaas weliba deegaanka ugu muhiimsan oo dadka ugu Soomaalida ugu muhiimsan ay kasoo jeedaan aanu kasoo jeedaa. Hoos marka loo sii eego, inta meesha joogay aan ole oleeyey inaan wax ka qabto, haddaan tiriyo idaacaddu waa xirme. Raggii ama magaalada joogay ama dibadda joogay ama haddii la ku Xamar joogay ama iga magaca dheeraa loo yaqiinay ama iga xoolo badnaa loo yaqiinay, ilaa anuu diaspora ahay, waxaa u soo baxday ama laydin yidhahda war meesha waxaa ku darsateen. Ololihii marka wuxuu noqday aniga in banaanka la dhigo. Hadda banaanka jooga waxay gaartay nidaam ah hataa inaan Xamar aana dhaafin. Waxaas waxaa laga dhameeyey madaxweynaha. Waxaanay u koobanna maaha. Haddii Ilaahay ku roo yahay, sidaas Shubku sheegayo, nin kale Cabdicasiis iyo Axmed Qoorqoor saaxiibbay ahaayeen. Turki markay isku diyaaraday raacaan, cimrada isku diyaaraday raacaan, siyaasaddan isku diyaaraday ay raacsan yihiin. Haddii nidaamka hadda joogo Axmed Qoorqoor meesha loo daayo, waxa Shub hadda uu fiiri, waxaa kuu sheegaya tacaddi intuu gaaray. Taliye Shub Cabdicasiis adeerkiis waay, soddonkiisna waaya. Markuu hadda idaacadda ka hadlayay, nin qaldan iskuma arko. Wuxuu isku arkaa wixii uu sameynaya inay waajib ahaayeen.
Wuxuu taagan yahay gunaana looga
Haa, wuxuu taagan yahay dad gunaana lakaga heliyo. Wuxuu taagan yahay dad aan Aan ku dul fadhinay anala ka kiciyey, waa history. Waa macnaha hebel anaa qoraayo, hebel annagaa diidayna, shee hebel ciddaba ma ahan ayuu la soo fartay. Waa taariikh ugubow. Marka warkaasi ma wuxuu u yidhi maamuloo dhan Puntland hadda ka taagan tahay. Fiiri, awal waxay ahayd maamulo wax ku dhisnaayeen ree hebel baanaa neceb, haddii ree hebel neceb waanaa isku tashano. Maanta Garowe waa ujeedaa, Mahawiya dul dhooban, meeshaa dul Hargeysa waa ku socotaa. Haddii Ilaahay ku rooye meel kaloo noolba awal ma jirin. Sababta waxaa waye dadka Soomaalida ahu sida Shub u sheegay kooxaha ku dul fadhiya oo gaarsiisan cadaalad darradu dowladdu Siyaad Bari waxay gaarsiisneyd in shaqada la kala boobo in laakiin maamulada jira iyo hadda waxa weeye Shubba u hadlay waa maamulo gumaysi ah, waa maamulo xula haddii Ilahay irsaaqadda, waa maamulo xula darajada, waxayna ku jaangooyaan aqoontooda, ninjeclaysigooda, u basaasidooda, shahaado yaridooda, haddii Ilaahay kuu rooya waayo aragnimo la-aantooda ay ku jaangooyaan. Matalan Galmudug waxa ugu awooda badan, ragga ugu awooda badan leh deegaanadooda Shabaab haysta.
Galmudug Taliye Shub oo kale ma ka jiraa?
Galmudug o dhan waa Taliye Shub, sababtu deegaanka Koonfur Galbeed deegaan nabadeed waxaa weeye haddii Ilaahay ku roo yahay ilaa xad in ayaga la dulmo oo badan tahay, laakiin inay ay sida Taliya Shub oo kale u wada yihiin maaha. Laakiin annaga deegaanka iyagu weligiisuba ahaa waa taagtaagan yahay. Haddii Ilaahay kuu roo yahay saa aragtay baadiya isku dilaya, maxaa weli maaragtay baadiyaha dagaal inta dhacay guul laga gaaray ma jiro. Dowladdu nidaamay samaysay oo dagaal lagu joojina ma jiro. Sababtoo dhan Galmudug oo dhan waxay ka samaysatay libaaxa aarka ah. Soomaalida waa tatiraa hebel waa libaax, macnaha waxay u leedahay waxa waaye waa dulmiga. Galmudug waa wada libaax dadqaad ah oo iscunaya oo dadkii kala leh, oo haddii Ilaahay ku roo yahay Taliya Shubo waaba in yaroo u arkay xooggan wey libaaxyo ah. Saaka waxa weeye nin waliba wuxuu leeyahay aniga waxay qaadi karaa, laakiin waxaan ka midaysanahay waxa weeye sababta keentana maaha nimanka madaxda inay dad xun yihiin, duruuftii waxayna gaarsiisay. Fiiri Imaaraadka oo kale dadka lacaga sii siiya, Etoobiya oo kale xoogaa hiila bixisa, waxaasoo dhan waxay ku salaysan yihiin macaamilado boqortooye ah oo dadka dulma, oo haddii Ebison muxuu ahaa Ebison haddii la kula filan la jilaaya way dadkana kaalmeeya oo Carabaha meelaha ay tagaana waa dad meelahaas oo kale ay tagaan oo haddii la wax ka soo qaadqaataan. Sida nimankaas cigaalka wataa ay dadka u dulmaayaan ayay dul keeneen oo lacag ku dulmaayaan. Marka Ilaahay baa ka hadalsiiyey Taliye Shub, maamulada dhimanna waa wada Taliye Shub. Dowladduna ha ku baraarugto nin waliba oo Taliye Shub oo kale la bedelaana hadal kaliya uu leeyahay waxa weye dowladda nin wadata, sababto dowladdu wax wanaagay wadataa, asagoo ninkaas la wado wanaag uma arko.
Waaya hadda Axmed Qoorqoor shalay waa soo gaaray Muqdisho dabcan, waxaana la leeyahay Dhuusamareeb uu ku wajahan yahay. Xogaha aa helayso dowladda qorshe noocee Galmudug ka damacsanta?
Saaxiibkii Axmed Qoorqoor, maadaama aanan hadda isku siyaasad ahayn, wixii aan ka sheegay xanay noqonayaan. Intii hore aan isla ogeyn na waa taataabtay. Hadda waxa uu damacsan yahay iyo sida uu yeelayana aanu hadda ma qiyaasi karo. Soo dhoweyntii hadda u jeeday niman dowladda ku kacsan baa hormuud ka ahaa oo meesha ka taagtaagnaa. Laakiin dowladdu waxaan is leeyahay waaba meesha ay madaxdeedu ka soo jeedo. Xasan Sheekh waa Galmudug, wasiirada iyo ragga ugu muhiimsanana waa Galmudug. Wayna dareensan yihiin hadda arrimahan taataabtay. Waxaan is leeyahay calaa aqali Waa inay doorasho kala shaqeeyaan. Sababta I know saaxiibkay Axmed Qoorqoor iyo kooxda la socota, xogtaan ka hayaa ma ahan xog ah in lala tartamo, xog ah isxambaar inay ku joogaan sidii waagi horeba. Oo dee wakti inta badan anaa ka mid ahaa kooxdaas isxambaarka ah, anu ninka xambaar lagu xambaaraana. Marka hadda way ogtahay qofkii baabuurka leesinkiisa haddii laguu galo ama shahaadada dugsiga sare laguu galo, mar kastoo imtixaan la gelayo in la gala inaa lagu galaa rabtaa, sababtu waxa ku qarsoon ma ogid. Sidaas waa haysataa dowladda. Waxaan u jeedayay ciidamo badan oo tababaray, ra-iisul wasaarihii u socday dowladda. Marka intay hadda Lafta Galeen socday oo halkaas maamul laga dhisaayo, ismelihi waxay ku fekeraysaa ha joogo Axmed Qoorqoor, ha joogo ku fekeri mayso. Ha lagu joor falaano melihi. Oo dee waa nin oday madaxweyne meesha joogo weye. Haddii Ilaahay ku leeyahay, dowladdana waa la soo shaqeeyey. Sida hadda oo uu yeelay ninka la yidhaahdo Laftigeena weli ma uu yeelin. Xaquna u leeyahay inuu uu tartamo, laakiin war haydiin joogo oo annagaa idin ogo barwaaqa ka dambeysa haydiin joogo aa war ka imanaa. Marka waxaan anigu meesha ka fahaysa, waxaan leeyahay walaalkayo madaxweynuhuna waa mahadsan yahay, ha tartamo, anugu ha taga malihi. Laakiin dowladda waxaan leeyahay haddaa isku daydaan in Axmed Qoorqoor meesha ku haysaan, waxa weeye run ahaantii dadka Galmudug intana waa joogaan, adinkaa ka hormaraysaan. Igama aha inaan dowladda handadahay, laakiin waa la talinaya, sababta xaqba maahanba, ceebayna ku noqonay. Marka Galmudug sanduuqda waa la geeyey, xisbiyada waa la geeyey. Haddii Ilaahay ku roon yahay, in la tartamaa loo diyaar yahay, in haddii Ilaahay ku roon isbeddel yimaadaa waxaa lagu jira. Dadku waa dhammaaday, dadka abaar iyo waxaa dhammeeyay colaad, dadkii dadkama harin meesha. Ma every day marka la isku celceliyo Galmudug 50 qof waa dhimataa ama waa dhaawacantaa. Abaartiina xoolihii way laysa, dadkiina waa sii baaba'ayaan, meel la xukumo la heli maayaan leh. Khiyaartan anu aan ka mid ahaan jirayna waxaa weeye niman ganacsataa dekada yidhaahdeen waa dhisaynaa, aan dadka u sheegnaa. Ayaguna marka hadda arkeen waxa meesha ka socda umalayn ma inay wax hawsha wadwadayaan. Ceelkii shidaal la waata laleeyahay waa la samaynayaa. Haddii dekadda Hobyo inay dhisata la rabo, haddii la rabo shidaalkaas inuu socdo, haddii la rabo dowladda Soomaaliya iyo nidaamku inuu noqdo mid hirgala, sida Koonfur Galbeed isbedelka lagu sameeyey waa in Galmudug isbeddel lagu sameeyo. Haddaan loo samayn way kala qoqomaysaa, danna kuma jirto, waana istaraatiiji.
Waaya, dabcan madaxweyne Qoorqoor hadda Muqdisho ku sugan yahay, ma is leedahay tallaabo lamida tii Lafta Gareen qaaday dowladda uu xiriirka ugu jaray Qoorqoor waa sameyn karaa, waa qaadi karaa?
Ha, waa possible haddii aan asaga la dhihi joog, waa diyaar.
Dowladda inuu xiriirka u jiro rabaa.
Ha, haddii ay dowladdu tiraa adaa ku wadnaa way joojin, laakiin haddii oo lagula tartama la yihahdo, Qoorqoor waa u diyaar in sida Lafta Galeen ee haddii Ilaahay ku leeyahay uu yidhaahdo, haddii Ilaahay ku leeyahay lagama qaadi karo. Rag caraysan oo hadda dowladda u caraysan oo carada wax ku helana hadda ilaa xalay waa la abaabulaya. Haddii Ilaahay ku roo yahay meelna waa Lafta Gareen waa iskaga mid yihiin. Ninka la yidhaahdo madaxweyne Farmaajo abaalu ku leeyahay labadooda. Doorashada dhaweedu abaal la-aanu ka tirsanaa. Ayaguna waxay isku arkaan labadoodu inay yihiin tiirka siyaasadda. Xasanna baqatin badan oo u muujiyey ay ku maaleen. Hadday iyagu ka tagaan dowladda federaalka inay dumaysay Xasan ku wada socdeen. Xasanna wuxuu hadba Baydhabo iyo meel ahayn ma tegi jirin, Baydhabo iyo Dhuusamareeb halkaas u qoslayo wax u hooseeyaba.
Si bareeru marka Lafta Gareen u sameey Lafta Gareen, marka waxbaa ku dhacay. Haddii ilaahay ku yahay USA filin Axmed Qoorqoor ma hadlin. Marka inuusa hadlin marka macnuhu ma ahan inuu ka tanasulay. Wuxuu isleeyahay ama taageerayaashiisu ay u sheegayaan meeshaan arrin fursada ku jirta, reer Galmudug libaaxyaan nahay, haddii Ilaahay ku roo yahay meeshaan galla waa gallan tahay, heeskan hawadegana noo wada shidan. Haddii Ilaahay ku roo yahay Xasan haddii uu xaggaaga soo aado walowsa maalin joogin. Warkaas waa war aan isku sheegno oo haddii Ilaahay ku roo yahay meelaha farikudurka aan isku sheegno, warkaasaa laga buuxinaa caawa iyo habeen dambe iyo shirar loo kala kacayn. Inta la shiraysana waa inta leh war kirdhe hadduu qaato waxa waaye saaxiibkiis Lafta Gareen raaca ama haddii Ilaahay ku roo yahay dhaqan annaga waa leenahay jiro inoogu badiso la yidhaahdo jufo walba raggiga laamiga degan mid walba isbaaro meel ha dhigato, taasna u fududa. Laakiin wuu qabaa haddaa isaga aan lagula tartamaana miisku garaaca rag miis rag badan oo meelahan yidhahda Xasan Sheekh ha dhaco, Habargidir wax ka maqan yihiin, maalin walba meelaha la taagan, waxaas oo dhan caawa beri la kulmayaan. Marka khatartaas way jirtaa, laakiin dowladda lala rabaa inay ay ka hortagto.
Wax waan ka tagnaa ku dari. Ugu dambeyn wasiir, fariintaada ku saabsan Galmudug iyo doorashada maxay tahay?
Aniga fariinteyda ku saabsan waxa weeye Galmudug doorasho ha ka dhacdo. Haddii Ilaahay kuu roon yahay doorasho cod iyo cod istuuqa la geeya ha lagu tartamo. Galmudug waa ka dhammaatay, mana qaadi karto. Anaa hebel saxiib la ah, annagaa kooxa, ninkii naga horreeyay waa siibaynaa. Waxaa kaliya oo Galmudug ku badbaadi kartaa waa in la tartamo. Dadka reer Galmudugna Axmed Qoorqoor waa madaxweynihii, haddii uu ku soo laabto waa la shaqeynaynaa oo doorasho u galo. Laakiin dadka reer Galmudug weliba annagu dadka waxaan uga duwannahay isma dhaliilo. Haddii Ilaahay kuu roon yahay tanasulka iyaguna waa yaryahay. Annaga hadalka iyagu waa xabadda, haddii wax qaldamaan waa xabad un. Hiddaheen dhaqankeennaaba sidaa reer Galmudug haddaan nahay. Marka hadda nabadaan haysanaa, arrimaha socda, waxbaa jira. Waxaasi waxay 5 sanoo soo socota lagu maamuli karaa cidda timaada inay la doorto. Axmed Qoorqoor tartanka ha ogolaado, dowladduna ha fududayso, ha lala tartamo. Ciddii ku soo baxda waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo reer Galmudug.
Waa mahadsantahay.
Intaasa leh.